Siyaasadda waa iska wada jeceshiin, waana necebtii. Odaygu miyaanu arrimaha dalka jooga waxba ka sheegay? Xaaladda dalka ee guud, dalku waa nabad, Ilaahay mahaddi baynu joognaa. Ummad dhan oo dhisanina ma weyda dhibaatooyin iyo waxa la xalliya maalin walba. Qoyskaaba murmaa aroortii, waana maxaad iskuulka u tagi weyday iyo inanta maxaad waxa u qaban weyday, waa la isku khilaafaa. Dal dhani waa inuu maalin walba, dowladdu waa inay maalin walba dhibaato xalisaa, maalin walba dhibaatada waa in la xaliya, waana waxa dowladaha iyo institutionska loo dhistay. Markaa dalku guud ahaan waa nabad, gudo iyo dibadba cabsi dalka maanta hayso oo aynu ka baqanaynaa ma jirto. Arrimaheena dibaddana Somaliland waxaynu iska wada markhaatinahay ina aada iyo aada looga qadariyo oo labada caasimadood ee adduunka kuwa uga waaweyn kamida, gaar ahaan reer galbeedka, ay baarlamaanadoodu maanta u doodayaan Somaliland in maqaam ictiraafka ay xaqlooda la siiyo. Waa baarlamaanka Maraykanka iyo ka Ingiriiska taana.